Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qabanqaabisay tababar ku saabsan hogaaminta iyo xalinta khilaafaadka madaxda iskaashatooyinka, kaasoo kor loogu qaadayay aqoonta ganacsatada iyo iskaashatooyinka. Waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dalxiiska, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale madaxda wasaaradda ganacsiga dalxiiska. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha waaxyaha ganacsatada yaryar iyo dhexe iskaashatooyinka, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, agaasimaha qorshaynta.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska mar kasta waxay u heelan tahay inay kobciso ganacsiyada yaryar iyo iskaashatooyinka. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, markii uu xilka la wareegay waxa uu sameeyey waaxda horumarinta ganacsiyada yaryar, dhexe iyo iskaashatooyinka, isaga oo ka duulaya siyaasaddii madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad, kaasoo ahayd in la horumariyo ganacsiyada yaryar iyo iskaashatooyinka. Annagoo fulinayna siyaasaddii wasiirka iyo dowladda iyo wasaaraddaba, wax ahaan waxa aanu bilownay sidii aanu kor ugu qaadi lahayn aqoon dhiska iskaashatooyinka dalka. Waxaanuna maanta ku bilaabaynaa gobolka Maroodi Jeex.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanay noqonin maanta un barbilow, laakiin insha Allah aanu noqono qayb wasaaradda aanu ka caawino barnaamijkan maalin kasta, hadday noqoto sistemyada kala duwan ee maaragtay hogaaminta ganacsiga yaryar.
Waxa weeye waa halkaad ka duuleysaan ganacsatada yaryar halkay ka duuleyso. Haddii la doonayo in horumar la gaadho, waa inuu jiraa foundation iyo aasaas. Markaa number 1 waa inaad ogaataan inaad siyaasad leedihiin. Waaxdeena ganacsatada yarna waxay fulinaysaa siyaasaddii aynu lahayn. Siyaasaddaasi ganacsiga afar bay u qaybisay. Afartay u qaybisay waxaa la yidhahdaa, qaybta ugu hooseysa waxaa la yidhahdaa warato. Waa ganacsi kasta oo uu bilaabay hal qof ilaa afar qof, lacagta lagu maalgeliyeyna ay ka yar tahay $5,000. Kuwaasi waa kuwa ugu nugul aynu doonayno inaynu wax u qabanno. Ganacsada waxaa ku xiga qolo la yidhaahdo ganacsatada yaryar. Waa ganacsi kasta oo ay bilaabeen amba shaqaalaha ka shaqeeyaa uu yahay shan qof ilaa 20 qof, lacagta lagu maalgeliyaana ay 50,000 ilaa 5,000 ay u dhaxayso. Kuwaasina waa stageka labaad aynu doonayno inaynu iyagana aynu sii horumarino.
In la tayeeyo aqoonta iyo fikirka iyo kartida madaxda ama iskaashatooyinka runtii waa wax ay muhiim u tahay in wax soo saarkooda iyo waxqabadkooda iyo runtii lafdhabarka ay bulshada ugu jiraan inay wax weyn ka tarayso. Marka tababarkan insha Allah waxaan rajeynayaa inuu wax weyn kusoo kordhiyo iskaashatooyinka. Siyaasadda wasaaradda ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo guud ahaan wasaaradduna ay ka leedahay in la kobciyo aqoonta iyo tayada waxa weye iskaashatooyinkana runtii qeyb bay ka ahayd.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye xogeenka gobolka Maroodijeex, Weli Cabdi Jaamac, oo sheegay qiimaha uu ku leeyahay islaamka dhexdiisa ganacsigu.
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ganacsiga uu duceeyey, innaguna inaynu dee runtii dariiqaa fiican jeexnaa fiican. Ganacsigu laba riski buu leeyahay. Haddaad dee ganacsiga sife Ilaahay subxaana watacaala ka cadhaysiinaya oo xaaraana Ilaahay wax kaga doonto, waa laga yaabaa inuu wax kugu siiyo isagoo kugu itixaamaya, hadhowna cadaabkiisa iyo xisaabtiisa leedahay. Haddaad Ilaahay sifo wanaagsan iyo sifii rasuulka caleyhi salatu wasalaam wax kaga doontana, waad kaga helaysaa. Markaa labadaa wadiiqo Ilaahay hanaga dhigo kuwa raaca wadiiqada saxdaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dalxiiska, Jawhar Siciid Warsame, oo ka warramay ahmiyadda uu leeyahay tababarkan lagaga hadlayo xalinta khilaafaadka oo muhiim ay u tahay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland.
Siyaasaddan ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe waa ololihii iyo aragtidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kusoo ololeeyey in ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexaba lafdhabartii maadaama dhaqaalaha yihiin in fiiro gaara la siiyo oo aada loo tixgeliyo. Marka maadaama uu yahay barbilow iyo tababarkii ugu horreeyey, insha Allah tababaro kale oo kuwan ku xigaana way noogu xigi doonaan. Waxaan aada iyo aada inigu mahadnaqayaa sida sharafta leh eed uga soo qayb gasheen. Waxaana rajeynayaa inaad aada iyo aada ugu dhabar adeegtaan ka ganac wasaarad ahaana. Anagu mar walba dee diyaar baan ninahay oo heegan baan ninahay, waayo waaxdaasi waa waax cusub oo iminka lagu soo kordhiya xafiiska. Waagii hore waxay ku dhex jiri jirtay waaxda ganacsiga. Sababta looga dhigay wax gaarana waxa weeyaan si iyada doorkeyga muhiimadeed loo siiyo xafiis ahaan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.